Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu golahiisa wasiirada kulan kula qaaday mareegta internetka, waxa ayna ka wada hadleen doorashada Soomaaliya iyo habka ay u dhici doonto. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay doorashada xilligeeda ay ku dhici doonto. Wuxuuna hadalkiisa intaa ku daray in saamileyda siyaasadeed ee xilligan ay indhaha ku hayaan doorashada Soomaaliya iyo habka ay u dhaceyso. Doorashadu waa inay ku dhacdaa jawi midnimo iyo mid wadatashi si aan u xaqiijino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Waxa uuna soo dhaweeyey doorashada Soomaaliya in xilligeeda ay ku dhacdo. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.